Aaminaa? Maxaa aaminaada keenay?
Wallaahi horta Fahiimad gabadhan Rayaan tan lagu dhigay horta waa ka xumaa. Wallaahi gabadha si xun baa loo galay, inaa aragteen in kale ma aqaano. Fikirkeygan ka dhiibanaya, waan islaamaya dhammaantiin. Rayaan waxaa lasoo dhigay Somali Star, cidii taqaana Somali Star pagekiisa soo fiiriya, idinkaa soo arkaa. Horta aad waxaa uga xumahay in dumarka Soomaaliyeed si xun loo galo oo la dilo oo la jarjaro. Rayaan Bajaaj waa ka hoos baxday sanadkan. Gabadhaas aaday isu ilaalin jirtay. Qof aad nafteeda uga taxadartana waa ahayd haddii runta laga hadlo. Rayaan laakiin waa dabcan dee noloshu nimcada markuu Ilaahay ku siiyo waa la qariyaa ay tirahdaa Soomaalida. Rayaan gabar yaroo maskiin ah oo ilmo yar korsanaysa oo single mother ah oo ilmo yar waxa weeye u halgamaysa bay ahayd. Karti badan Ilaahay kartiyii hebad siiyey, laakiin Soomaaliyaana la dhahaayo wanaagga waa laysku nacaa iyo horumarka. Gabadhan waxaa shirqoolay dad ee saaxiib la ahayd. Macnaha runta waa lagama gambada, moogtahay. Dad ee saaxiib la ahayd baa shirqoolay Rayaan Bajaaj. Sanadkaana cid lama aaminaba, xitaa qofka in adeerkaagaadan aamini karin marba haddaa taa qof magac leh ama shaqeeya ama nolosha heer ka gaare. Marka dumarkeena, raggii Soomaaliyeed ma dhinteen oo qabri maa lagu soo aasay? Aawe raggii Soomaaliyeed horta? Faaraxyada xaggee galeen? Meesha gabar Soomaaliyeed lagu dilayo, la madiyeynayo, la jarjarayo, wiilasha Soomaaliyeed ma afkay qabsadeen horta? Anigaaba ciil u qabaaye, xaggee galeen? Ma dhinteen? Ya markii gabar lasoo qarxiyo raggoo dhan waa isku sheergareynayaan, laakiin gabadhaas la madiyeeyey, dhibkaas iyo rafaadkaas loo geystay, Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed. Nairobi ma rag Soomaaliyeed baa laga waayay iyadoon qabiil la fiirinaynin? Ma rag Soomaaliyeed baa la waayay oo gabadha u dhaca, cadkeeda soo dhiciya, ee dacwada geeya, ee dhaha annaga naga dhalatay? Maxaa khaldan? Midda kale, dumar laan oo idinka naftarkiina mid baa nii sheegaya, walaalayaal, runta waa laysu sheegaaye. Marba haddaad ganacsato naqato ama aad magac yeelato ama Ilaahay nolosha kuu isku kaa kor saaro, dad baa saddexda waqti cunin. Waa inaadan cidna aaminin Ilaahay mooyaane. Naftaada iyo familkaaga iyo Rabbiga ku abuurtun bes baa la aaminaa. Marka aad baan uga xumahay Rayaan Bajaaj waxaa lagu dhigay, dhibka loo geystay. Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo taala tacsi. Ha, maanta waxaa noo taalo tacsi.
Inaadeer, maxaa dumar tacsi noole? Wax shirqoola waa dumare.
Abaay, waa hadda sidaan sheegayo, waa gabar cayray haddaan sheegayo. Dumarku Dumarku 99% ayagaa shirqoola.
Dumar.
Raggu waxay nooga fiican yihiin dabin isuma dhigaan, laakiin dumarku cadow ma jirin. Dumar cadowkaagama horeeyo. Cadow haddaad maqashid dumarku ka bilowdaa, waana xaqiiqaha hubo. Gabadhaa yar waxaan aaminsanahay inay gabdho Soomaaliyeed shirqooleen. Waa xaqiiqaha hubo waaye taas. Cid kale ma shirqooli kartaba, madowna kuma shirqooli karo, cadaanna kuma shirqooli karo, laakiin dumar iyada ay aamintay ama ay saaxiib la naqatay ama ay kareen ka gadatay aa lagu soo xerogeliyey. Laakiin dumarka Soomaaliyeedoo walaalayaaloo, naftiina ilaaliya. Faaraxna ilaalinayo ma jiro, naftiina ilaaliya. Waana ka baxay, aad baad u mahadsantihiin.
Inaadeer beritiyay midaa jirtano, wax dumar la dhaho meeshaan ma jiraan. Rayaan ayadaa takanooyin badan qabtaa. Waxa shirqoolana waa Qabar Sugaani iyo naagtii Dhulbahantuu qabay oo ay dishay ayaan dhaweyd. Hadda ayadaa Rayaan aqli lahayn oo iska socotay. Xaa aaminaada inaad irba meel qof aan wax qabin oo biyur biyur dhalaan xitaa adigaan hadda social media joogin ma isku aaminaysid qof adoon takane isku ogeyn. Macaadala ayadoo caan ah haddana takanooyin gashay, haddana qodobo iyo waxyaaba u yaalyaalaan inay intay hafi balow tiraahdo saaxiib wey ma soconaysaa? Mar saaxiib naag, saaxiib naag.
Way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Horena waa u sheegay markaa hadlaayay, waayo haddii markaa hoos baxdo waa ku dhamaatay. Mideeda kale abaaya, naagta gabadha Sweden ka timi oo Qamar lagu sheegayay, barnaamijkeedii wuxuu yaalaa isagoo duuban oo dhammaystiran Ridwaan Isaaq. Waa soo daawo kartiin qofka raba inuu barnaamijkaas soo arko. Laakiin anigu waxaan la yaabay, Ilaahay caqli buuna siiyey, garaad buuna siiyey, qofkani inuu lugooyo wadiy in kale waa la dareemi karaa. Naagtaas aniga wejigeeda uma begin. Yaa ila soo daawaday naagta ee Fahiime ilmaadeerkayiinoo Sweden ka timi? Yaa ila soo daawaday wejiga iyo afka see ka siinayso? Anaa dhib lii geystay tiri oo lii bahdilay oo video liiga duubay. Markaad barnaamijka dhammaystirataan aad soo daawataana waxaa sheegayo dhan ogaanaysaan. Anu qofka hal mar aan fiiriyaa. Naagtaas haddii lug ku yeelato, reer Nairobi, tiimka Fahiima waa nii dhammaatay.
Haddii Rayaan Bajaaj ee lug ku yeelato Fahiime iyo qoomkeeda iyo naagta Sweden ka timi, fadhi ma yaalo. Nairobi waa laisla joogaa. Haddii gabadha ee shirqooleena gabar ceyrey, fadhi ma yaalo abaaye. Ha, fadhi ma yaalo meeshaan, waa horaa loo soconaa markaan bis waay abaa.
Abaayo, horta gabadhaas Ilaahay caafiyo ku digan mayno. Ilaahay caafiyo. Gabar kastana waxaa wax ku dhici kara weeyaan. Laakiin baashayaan qabiil iyo reera islaamiya dusha laga saara, reer dhan oo shiiqii shariif lo shaydaan lo balaayo dhan in dusha laga saara ma noqonayso. Gabadhan ayadaa dekanooyin gashay. Teeda kale, media waxa soo gala qofka horta waa uga xanuun badan yihin, moogtay? Ceebta meediyaha kaa soo gasha iyo ceebta caadi shaqsiyin dadka istaqaaniin iyo xaafadihiin iyo waxaas kaaga dhex baxda way kala xanuun badan yihiin. Rayaan inay dadka ceebtooda media keentay, taasaa waxay noqonaysaa nabar kale kusii noqonaysa dekanooyinkay gashay. Mida kale, gabadhaas Briti waxay tiraahday gabadha Sweden ka imaatay fiideogeeda Ridwaan Isaaq oo soo daawaday. Ani xataa keeskaas waxba haduusa kan jirin oo wax laysku dhoodhoobay ay tahay, 5 bilood 6 bilood maxkamad lama saarnaadeen. Maxkamadda cadeymay raadine, wixii waa la dabagela, wixii moogtay iyadoo bilaa maxaan ku dhahay cadeyme eh, cidna maxkamadaas maalin kasta shaqalaan iskama soo hor istaagayso. Maxaan ku dhahay to.
Ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray, waxaa waaye horta arrinta qabiil ma taagna, laakiin Fihimo iyo naagta Dhulbaanta way naagta Dhulbaanta la dilaayo.
Marka iga xirmay hal maraa dhamaystay qalbiga. Markay abaayo, gabadhaas fiideogeed waa soo wada daawaday. Keyskaas waxba haduusu ka jirin, 5 bilood maxkamad ma ooli lahayn, laysma qaqabsadeen, intaas layskama daba wareejiyeen. Naagtaas waxaa la dhihi lahaa waxaa wadid waxba kama jiraan walaale, dadkan islaamka geeska mar magdhowna siibaa la oran lahaa, ma garat.